Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan eraya ka bixiyo 2025-kii bishii sagaalaad 13-keedii masuubo ay soo wajahday, inaan warbixin wixii codkaygu gaadho ka dhiibo. Masuubadaasoo ah wiilaan dhalay oo ihayay anigoo heerkaa jooga ayaa la dilay. Cumar Cabdulaahi, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi baan rabaa inaan afar shan coda ka bixiyo. Masuubadaasoo halkaa iga soo wajahday. Inanka anaa dhalay, 1964-tii buu dhashay, anaa dhalay, baadiyaan ku dhalay, baadiyuu kusoo barbaaray 17 sano oo baadiyaa buu kusoo barbaaray. Mawaashi baanu lahayn, geliyo adhi ilaaliyuu ahaa 17-kaa sano. Kabacdi wuxuu ku bedeshay magaalo 17-kaa sano. Xeebta Laas Qoray buu tegey, aabbihiisoo ku nool. Isagoo ninkaa baadiya ah buu tegey 17 isagoo jiray mise gobol Sanaag, magaalada Laas Qoray, aabbihii soo jooga. Aabbihii wuxuu ahaa dareewal, wuxuu baray dareewalnimadii isagu yiqiin farsamo gacneed. Shaqada xeebeed wuxuu ka bilaabay inuu dareewal noqdo, cagaf cagaf ta dhulka iyo banaysa kaxayo. Cagaf cagafta hadduu dhowr sano waday ay ka jajabtay, wuxuu ku bedeshay inuu laash yar iibsado oo badda ka kaluumaysto, laashkaa yaruu iibsaday kaga kaluumaysto muddo ilaa ah intii inka yar. Waxaan uga jeedaa ninkaasu inuu ninkaas muruqmaalka ah oo gacantiisa ku shaqaysta ahaa, ee nin muruqmaala oo naftiisa nolol maalmeedda u raadsada ahaa. Waa guursaday, dad buu yeeshay, dadkiisii waxaa iyo masaakiinnimada iyo muruqmaalkaa ku korsanayay. Kabacdi laashkiina waa iska lumay, magaalada Baran la yidhaahduu yimi, laba maqsin buu ka dhistay isagoo halkaa ku nool. Wax ma soo ganacsan, dowladu ma soo shaqayn, mushahar dowladeed iyo mushahar shicibtoonna ma qaadan. Miskiinkaa nolol maalmeediisa raadsaduu ahaa. Miskiinnimada uu nolol maalmeediisa ku haya raadsanayay, hooyadii oo intaa jirtay iyo xaaskiisii iyo dhallaankiisiiba halkaasu ku haystay. Sidaa hadday ahayd muddo halkaa laga joogo, tolkii baa beeshii uu ka dhashay, tolkii baa u yimi, waxay u dhiibteen maamul aabihii ka shaqayn jiro oo caaqilnimo la yidhaahdo. Wuxuu noqday caaqil beeleed. Caaqil beeleedkaasu muddo ku soo jiray. Cid alla iyo cid wixii muslima oo yiqiin iyo aniguba, cid alla cid waxsan maayo waxyeello u geysto, cid uu meel kula noolaa iyo aniga tooni ma ogin iyo wixii yiqiinima. Hadda iyo muddan wixii codkayga dhegaysanaya, waxaan marti u ahay in lay raadiyo arrintaasu oo si foolxun u dhacday, inaanu wixii ay iga caawiyaan ka shaqeeya. Marti waxaan uga ahay wixii mas-uula, hadday Soomaali yihiin iyo had kaleba, wixii mas-uula. Waxaa jirta aan soo dhaafay, waxaanu joognaa meel Sanaag la yidhaahdo oo markii maamul laga sheekeeyo la yidhaahdo Puntland. Intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay, Ilaahay ka sukow. Mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay, Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay, miskiinadan oo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool, oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirtiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan. Waxa aanu la golay oo maqashinayana dee inay Puntland ka seexatay oo arrintaa iyadu mas-uulka ka ahayd baan muslimka islaameed wixii maqlagaaliyo islaana sheegaya mas-uuliyaddaa inay Puntland ka seexatay oo laga rabay.
Baanu wixii iga maqlaba u sheegayaa oo xaq u lahayd inay iyadu baadi doonto raadiso, welina aanaan ka hayn. Waxaan uga fadhiyaa arrintaa iyada musiibada isoo wajahday oo weli laga hurdo, oo wixii aanu ka sugaynay inay noo baadi doonaan aanu moodaynay inay mas-uulka naga yihiin. Maamul goboleedka Puntland baa yidhi anigaa maamula Sanaag iyo Puntland, waxa warbixin weli kama hayno. Iyagaan uga fadhiyaa inay warbixin iga siiyaan. Haddii ay ka seexdeen oo dee aanay ka seexdaanna, in muslimiintu aragto oo maqasho oo ogaato. Sida aanu ku dhiqin nabadoonka ama iyo wax nala joogaba ku yiqiinay, nin samaha ka taliya oo nabadoona oo nabadoon beeleeda oo dadka isku xidha oo nabadgelyada wixii ah loo raadiyo buu ahaa. Sidaa darteed sabab la-aan bay annagu aanu u ognahay, sabab uma ogin lagu dilay. Markaa sababii lagu dilay sidii loo doo, haddii wixii lagu dilay iyo say u dhacday baanu raadinteedii baanu ka dhabnaa Puntland. Mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay Ilaahay ka sukow. Mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wadahadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay miskiinadan oo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirtiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan. Waxa aanu la golay oo maqashinayana dee inay Puntland ka seexatay oo arrintaa iyadu mas-uulka ka ahayd baan muslimka islaameed wixii maqlagaaliyo islaana sheegaya. Mas-uuliyaddaa inay Puntland ka seexatay oo laga rabay baan wixii iga maqlaba u sheegayaa oo xaq u lahayd inay iyadu baadi doonto raadiso, welina aanaan ka hayn. Waxaan uga fadhiyaa arrintaa iyada musiibada isoo wajahday oo weli laga hurdo oo wixii aanu ka sugaynay inay noo baadi doonaan aanu moodaynay inay mas-uulka naga yihiin. Maamul goboleedka Puntland baa yidhi anigaa maamula Sanaag iyo Puntland, waxa warbixin weli kama hayno. Iyagaan uga fadhiyaa inay warbixin iga siiyaan. Haddii ay ka seexdeen oo dee aanay ka seexdaanna, in muslimiintu aragto oo maqasho oo ogaato. Sida aanu ku dhiqin nabadoonka ama iyo wax nala joogaba ku yiqiinay, nin samaha ka taliya oo nabadoona oo nabadoon beeleeda oo dadka isku xidha oo nabadgelyada wixii ah loo raadiyo buu ahaa. Sidaa darteed sabab la-aan bay annagu aanu u ognahay, sabab uma ogin lagu dilay. Markaa sababii lagu dilay sidii loo doo, haddii wixii lagu dilay iyo say u dhacday baanu raadinteedii baanu ka dhabnaa Puntland.